Haddii aad horey u soo maqashay afku waxa uu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, ama aad dhaqanka Soomaaliyeed ku aragtay in iftihanimadu ay ka tahay hubka ugu xooggan ee ay isticmaasho, mase u malaynaysaa in wakhtigan casriga ah meel aan diyaarad iyo dabaabaad toona wax looga qaadin in hal erey lagu baabi'in karo? Mase la socotaa in waddamada caalamku ay ku tartamayaan saxaafadda qarsoon, tan wax baadha ama tan wax basaastaba? Haa, dabcan waad maqashay. Balse sheekada xiisaha leh waxa ay tahay maanta Soomaaliya iyo duulaanka kaga socda dhanka baraha bulshada. Waa dagaal abaabulan oo miisaaniyadda ku baxaysa ay ka badan tahay tan Soomaaliya oo dhan marka la isku daro, malaayiin dollar. Waa tane sheekada ila soco. Dhammaadkii sannadkii hore waxa aan tebinnay ilaa saddex warbixinood oo ku saabsan dagaal sirdooneedka Carabta iyo kuwa gobolka ku dhex maraya doorashada Soomaaliya. Waxaan kale oo tebinnay sheekadii Qatar ee Imaaraadku ku weeraray baraha bulshada Dubaab Electronic. Mar kalena waxa aad goobjoog ka ahaydeen falgalladii Twitterka ee Soomaalidu kala hor tagtay difaacayaasha Imaaraadka Carabta. Intaasoo dhan waxaynu ka barannay saamaynta baraha bulshada. Dabcan waxaynu kala hadhnay magacyo oo xataa adeegsigoodu si cad u soo ay minguuriyeen siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood oo la dhacsan falsafadda ay sida fudud ku weeleeyeen, aysanna aqoon halka laga keenay. Maantase kama hadlayno qadiyaddaas. Dabcan waad maqashay CBB ama cayayaanka baraha bulshada. Waa unug xooggan leh miisaaniyad maskaxeed. Waxaa leh qoraaga Yuhuudiga ee lagu magacaabo Eden Cohen. Waxaa maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta. Kooxdani waxa ay dagaalkeeda ka soo bilaabeen walaalayntii Israa'iil iyo Carabta. Waxaa la soo gaarsiiyey layska hor keeno shucuubta Islaamka, waxayna xididdo adag ku samaysteen kacdoonkii Carbeed, iyagoona quwadaha ugu waaweyn ee ay agaasintay ay ahayd dhaqaaqyadii Masar, Suudaan iyo Tunuusiya. Waxay si adag u fashiliyeen damacyadii shucuubtii kacdoonsanayd. Waxa ay mar walba majaraha u qabteen isbeddelladii soo baxayey, taasoo Imaaraadku ka macaashay in Masar iyo Suudaanba ay hoggaanka u hayaan dad taageersan fikradda Maxamed bin Sayidka Abudubaay. Xawaaraha dhadhaaqyadaas ayaa soo gaaray Soomaaliya sannadkii 2016-kii. Kolkaas waxa ay ku bilowdeen taageero iyo mucaawimo. Waxaa kale oo la shaqaalaysiiyey hay'ado gargaar oo ku lamaanaa maamulada Soomaaliya, iyadoo la dhex marayay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta. Kadib khilaafkii Imaaraadka iyo Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay fursadihii Imaaraadka Carabta. Taas beddelkeeda waxay adeegsatay culays siyaasadeed, balse kacdoon ka dhanah ayaa bilowday Imaaraadka, waxayna shacbiga Soomaaliyeed cadaawad u qaadeen Imaaraadka. Falcelintii Twitterka ka dhalatay sannadkii 2018-kiina waxay keentay in Imaaraadku uu beddelo qaabka uu wajahaya Soomaaliya. 2019-kii waxaa la shaqaalaysiiyey 24 shakhsi oo isugu jira qoraayo, saraakiil, ganacsato iyo wariyaal Soomaaliyeed. Dhammaan shakhsiyaadkani waxa ay ka howlgelayeen maamul goboleedyada iyo caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxaa xarun uu ahayd Hargeysa, kadibna waxaa loo qaaday Abudabi oo lagu soo siiyey casharo la xidhiira arrimaha ay qabanayaan. Shaqada iyo talooyinkii ay kooxdaasi qabteen waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay samayso dhexgal ka badan kan hadda jira. Waxaa dib loo soo celiyey xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, iyadoo la marayo baahiyaha bini'aantinimo ee ka jiray Soomaaliya. Waxaa kale oo markii ugu horraysay la asaasay xarunta isdhexgalka labada shacab ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, waana xudunta meesha u ah ubuucda sheekadan. Xaruntani waxa ay kol hore soo xayiisay shaqaalo Soomaaliyeed oo aad u yaqaana xirfadaha adeegsiga iyo qaabaynta filimada iyo hagista barnaamijyada ka baxa baraha bulshada. Shuruudaha waxaa ka mid ah inaad haysato 10,000 oo macaamiil kugula ah Facebook ama YouTube. Muddo kadib waxa ay qaadatay shaqaalo Soomaaliyeed oo ka howlgeli doona xarunta dhexe ee Abudabi, lana shaqaalaysiin doono mashruuca Imaaraadka Carabta ee warbaahinta cusub, taas oo ay iska leeyihiin laba qof oo labaduba haysta dhalashada Israa'iil. Bog cusub oo loogu magacdaray Imaaraadku waxa ay jecel yihiin Soomaaliya ayaa hawada soo galay toddobaadkan. Waxa uu ku bixi doonaa afafka Carabiga iyo Ingiriiska. Waxaa lagu baahin doonaa farriimo xambaarsan isdhexgalka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Bagga oo hadda muddo kooban hawada ku jira waxaa lagu bilaabay barnaamijyo ku saabsan Soomaaliya. Waxaa ku xigi doona tartamo, ciyaaro iyo abaalmarino ku salaysan isdhexgalka bulshooyinka. Laakiin yoolku ma aha in Soomaaliya wax lagu taro, waa inay siyaasadda Imaaraadka Carabta lagu hoos qariyo. Imaaraadka Carabtu waxa ay yaqiinsadeen inay siyaasad ahaan ugu jabeen Soomaaliya, shacabkuna ka soo horjeedaan xataa cid kasta oo farahoodu ka muuqdaan. Taas awgeedna ay doonayaan in loo tuso wakhtigan Imaaraadku yahay saaxiib iyo walaal dhow.
Shirkadda lagu magacaabo Warbaahinta Cusub oo ay leedahay shaacinteeda Imaaraadka Carabtu, soona saaraya dhallinyaro uga uloleysa baraha bulshada, waxay horey u tabisay in howlaha iskudubaridka la siiyey ninka lagu magacaabo Nes Daily iyo Eid Cohen, oo ah qoraa afka Carabiga xeeldheere ku ah, haystana dhalashada Israa'iil. Howlgalkan socda waxaa xiiso gaar ah u yeelaya wakhtiga la dah qaaday oo ah bilowga ololaha doorashada Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa uu bilaabay Maxamed Cuthmaani, safiirka Soomaaliya Imaaraadka Carabta u jooga. Hadda waxaad booqan kartaa bogagga baraha bulshada ee unugta Imaaraadku waxa ay jecel yihiin Soomaaliya. Maalmo kadib waxaad si fiican u arki doontaa wejiga dhabta ee mashruuca. Dalalka Carabta ee Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadku waxaan si ay gabasho lahayn faragelin ugu hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Balaayiinta dollar ee ay ka helaan ceelasha shidaal ee intii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya ay dhisteen badankoodu ayay doonayaan inay ku samaystaan siyaasiyiin Soomaaliya oo damacooda ka hirgeliya Soomaaliya. Isma waafaqsana mana ogola inay isku aragti noqdaan waadada khamiisyada waaweyn ee dhexdoodu sida weyn isku haya. Inaad la noolaato adigana kuuma ogola haddii aad tahay Soomaaliya.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.